Raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan ee dhammaantiin, marti sharafta qeybaheeda kala duwan iyo wejiyo qurux badan aan u jeedaa, Senator Jawaahir iyo weliba Faadumo Nakruma, fanaanadeena weyn ee qaranka, iyo qof walba oo halkan fadhiyo mansabka iyo darajada uu ku joogo, iyo bahda dhalinyarada waa idin salaamaya, iyo ururada saxaafadda iyo bahda waxbarashada. Runtii aadaan ugu faraxsannahay in Gogoldhig Media ay u dabaaldegayso 2 sano jirsigeeda, taasna ay muujinayso in 2da sano inta ay joogto waxyaabaha ay qabatay ay yihiin waxyaabo aada u waaweyn oo meesha ka saari kara ee gaabka jira ee ku saabsan in maanta muuqaal la duubo ama la edit gareeyo kadibna lasoo daabaco. Sababtoo dunida way casriyoobaysaa oo sanadba sanadka ka dambeeya ee teknolojiyaddu waxay sameynaysaa horumar. Marka la fiiriyo meeshii la joogay 10 sano ka hor, maanta miidiyuhu ma taagno. Taasna waxaa lagu soo gaaray isbeddelka kala duwan ee dunidu ka dhacaya ayaa si la mid ah Soomaaliya u saameynaya dhanka warbaahinta. Productionka marka la fiiriyana waa wax aad u weyn, haddana aad u dhib badan ee lala falgelaya dadyow kala duwan. Marka sheeko sahal ah ma ahan in qof uu muuqaal soo duubo, muuqaalkaas uu soo duubayna uu noqon doono mid lagu qanci doono ama la diidi doono, ay ku xigto inuu edit gareeyo, haddana muuqaalkii oo edit gareeyey, sawiradii la qurxiyey, kadibna lasoo daabaco. Marka waa shaqo dheer oo isla xiriirta, isku xiran. Waxaa laga yaabaa xataa muuqaalka qofka aad u samaysay inuu ku qanci waayo. Qanaacada ka sokow, waxaa laga yaabaa maanta oo dhan inuu ku dhaho waxaan ka bedel, waxaan ka bedel, waxaan ka bedela, uu muuqaalkii projectiga kuugu jiro maanta oo dhan ay edit gareynaysa, waxle ka bedelaysa ilaa qofkii aa ka qancisid oo uu ku farxo. Midda kale, Gogoldhig Media waxay meesha ka saaraysaa gaabkii jiray ee ahayd in gabar wax duubto ee la waayo. Aroosyo waxaa jirto aanan laga ogolayn in raggu ay wax duubaan. Dhowr qofaa marka waxay ku leeyihiin gabar wax duubto ma haysaa? Markaa aragnay marka in gabar wax duubto ay muhiim tahay, waxaa dhacday in ururada saxaafadda ay sameeyaan tababaro arrimahaas ku saabsan. Tusaale oo kale, ururka gudoomiye ku-xigeenka SWJ oo wuxuu sameeyey tababar soconayay muddo 10 cisho ah. Gabdhaha waxaa lagu baraya habka ee kaamirada wax loogu duubo, loo edit gareeyay iyo sawirada. Tababarkaasna US Embassy ayaa naga caawinaysay. Marka waxaan ugu talagelaynay inaan meesha ka saarno firaaqa jira ee ah in gabar wax duubto ee laga waayo. Saasay tahay, waxaan isleeyahay Gogoldhig waxay u noqon doontaa meel fiican oo gabdhahaas xitaa ay kula falgeli doonaan shaqadan. Waana wax wanaagsan maanta in la helayo ee gabdhihii inay kaamirada qaadayaan, ay wax soo duubayaan, edit gareynayaan. Taasna waxay tusaale nool u tahay dadka iyagu hanka u leh inay xirfadan sii bartaan. Marka waxaan leeyahay Iqro Ayaan iyo tiimkeeda, hawsha halkiina kasii wada, innagu waan idin garab taagannahay, mar walbana waan ku faraxsannahay. Anigu ka Nasriin ahaan way dhiirigelinaysaa maanta markaan arko gabar kaamira wadato oo qabanaysa shaqadii uu wiilka qaban lahaa. Marka taasna waa loo baahan inaan sii kordhino. Aadaa u mahadsantihiin.